Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay shirkan maanta aan isugu nimaadnay. Wuxuuna ka dhashay doorashadii aqalka sare kadib ayaan waxaan go'aansanay inaan reflection ku sameyno ama dib u eegis ku sameyno guushii aan ka gaarnay aqalka sare iyo sidaan ku wajihi lahayn golaha shacabka oo hadda doorashadiisa socoto. Shaqooyin tiro badan ayaan qabanay ka hor inta doorashada aqalka sare ama doorashada dalka uusan bilaaban. Waxaa ka horeysay inaan dhammaan dowlad goboleedadan soo marnay wasaaradda haweenka ahaan. Waxaa ku xigtay inaan shirweyne qaran aan isugu nimid magaalada Muqdisho, shirweynahaas oon kusoo saarnay bayaan. Waxaa ku xigay shirkii madasha oo ka socday magaalada Muqdisho oo loogu hadlayay doorashada iyo sidii loo aadi lahaa, inaan la kulanay dhammaan madaxa dowlad goboleeda, annagoo markaas ka lobbying garaynayno in lagu daro habraaca 30%-ka lagu xaqiijin karo, annagoo soo diyaarinay habraacii lagu xaqiijin karay. Sidoo kale waxaan diyaarinay mapping-kii oo qabaa'ilada sidoo loo kala leeyahay kuraasta iyo kootada aan rabno. Waxaa inoogu xigay magacaawistii goodwill ambassadorska oo soo jeedinta wasaaradda lagu magacaabay. Iyagana waxay qabteen shaqo aada u wanaagsan. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedada shaqadii wanaagsaneyd ay qabteen muddadii doorashada aqalka sare. Sidoo kale gabdhaha ururada bulshada rayidka oo si voluntary ah iyagana ugu lobbying gareynayay in aqalka sare lagu soo daro gabdho. Waxaan u hambalyeynayaa goodwill ambassadorska oo markasta u taagnaa sidii loo hubin lahaa ama loo xaqiijin lahaa 30%-ka in la xaqiijiyo. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Wasiir Cadar, oo markii ugu dambeysay Xamar noogu timid, fariintii aan u dhiibnay sida ay tahay u fulisay, anagoo ku adkaynay in Wasiir Cadar labada kursi soo xaqiijiso oo Jubbaland ka keento. Fariimihii ugu dambeeyay aan u dhiibin intaas ahaa, iyadiina ku shaqo tagtay, iyada iyo intii kala shaqaysay gabdhaha reer Jubbaland, madaxweynaha stateka Jubbaland, dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayn wax kale ma ahan, 2016-dii hal gabar ayaa ugu jirtay inay si gaar ah aan saasaa ugu mahadnaqayna maadaama 2016-dii ay ku jireen. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa mahadsantihiin. Hadda marka waxaan isugu nimid waxay tahay reflectionka inaan dib u eegno haddana meesha aan ku wajahannahay oo ah golaha shacabka kuraasta ugu badan. Hadda waxaan ku haysanaa 67 kursi. Qabaa'ilo laba kursi leh ayaa ka maqan kuraas ayaa jiro oo hal laba laba labada laba nin keenay. Qabaa'ilo saddex kursi leh oo waxaa jiro saddexdiiba ay rag yihiin. Qabaa'ilo Soomaaliyeed oo saddex kursi lahaa lababa ay gabar ka dhigeen way jiraan. Gabdho iyagu intay tartameen rag ka soo qaatay way jiraan, laakiin badankeen kooto ayaan ku nimid. Hadda waxaan u baahannahay inaan marka qabaa'ilada saddexda kursi lena aan focuska saarno inay hal kursi ay keenaan, kuwa labada lena aan taagano gabdhaha potentialka oo kuraastaas u socda inaan garab ku siino, gabdhaha tartami karo iskooda usoo qaadan karana aan u sheegno inay iyagana inaan garab istaagno inay kuraastaas doontaan. Runtii ma sahlana doorashada in saddexdii kursi hal kursi gabar laga dhigo. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inaysan noqon sidaan u rajaynaynay, waayo annaga waxaan rabnaa inay soo galaan gabdho gabdhaha Soomaaliyeed matalayo, gabdha adagoo shuruucda dalka naga xayiran dhammaantood ka shaqaynayo, gabdho dib u dhiska iyo dowladnimada door ka qaadanayo. Haddii annaga aan ku dayno keliya in gabdhaha la rabo un lasoo xulo, way nagu adkaanaysa. Waxaan u baahan doorasho daahfuran oo aan ku garab istaagayno gabdhaha potential candidateska ah, gabdhaha iyaga siyaasaddu raajicinayo inaan garab ku siino. Waayo waxaa dhacdo sidii dhacday 2016-dii in kursi la asteeyo gabar baan u taagnayn, kadibna gabar aan siyaasadda iyada soo doonan ay saas ku timaado, hadhowna aan vision ka lahayn, halka laga ordaayo gabar potential ah oo aqoontii leh oo og contextka siyaasadda Soomaaliya, kursigana u taagan, lagala ordo kursigii iyada u socotay. Waxaan rabnaa Qaramada Midoobay inay nagala qeyb qaataan in doorashadu ay daah furnaato, gabdhahana ay tartami karaan kuwa potentialka ah oo kuraasta u taagan, si aan u helno gabdhihii aan u baahnayn oona matali lahaa. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadnaqo dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan Kiki oo runtii shaqo wanaagsan nagala qabatay, dhammaan dowlad goboleeda u safartay, ra-iisul wasaaraha la kulantay dhowr jeer, madaxweynaha aragtay, qof kastana ku adkeynaysay in 30%-iga la xaqiijiyo. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa dhammaan qaraarada ka soo baxay oo looga hadlayay Qaramada Midoobay doorashooyinka. Ma jirin hal qaraar ama hal document oo ka soo baxay hay'adaha UN-ta.
Oo aan lagu xusin 30%-ka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa xusid mudan in ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee noo timid, Madam Aamina, magaalada Muqdisho si ay noo tusto solidaritygeeda iyo garab istaageeda gabdhaha Soomaaliyeed. Marka hay'adaha UN-ta, dhammaan Qaramada Midoobay, waad ku mahadsantihiin garab istaagiina. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo aan hadda shaqadooda bilaabayno, waxaan idinka rabnaa sidaas si lamid ah inaadna la xaqiijisaan liisaska soo baxaayo in gabar ay ku jirto. Sidoo kale waa muhiim in doorashadu ay daah furnaato, gabdhaha tartamayana ay si xor ah u tartamaan. Sidoo kale gabdhaha waxaa jiro women situation desk la sameeyey oo amnigooda ka taxadirayo. Anaga waxaan sameynay xarun center ah oo leh call phone, haddii lacala any emergency anything dhacaan ay soo wici karaan. Intaas oo dhan anagoo ku dadaalayna, haddana weli waxaan u baahanahay in garab nalagu garab istaago in gabar amni daro darteed ay kursi ugu tartami weynin sidii dhacday 2016-dii, insha Allah. Dhammaan dowlad goboleedada dalka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedada, waxaan ka codsanaynaa in siday u tixgeliyeen 30%-ka Aqalka Sare, sidaas si la mid ah ay u tixgeliyaan Golaha Shacabka. Sidoo kalena ay chance u siiyaan gabdhaha kuraasta u taagan. Waan ku celcelinayaa because waxaan rabaa gabdhaha kuraasta u taagan oo siyaasadda fahansan oo iyaga soo doonta inay chance helaan. Ma ahan gabdhaha kale oo imaanaya inaan diidannahay, laakiin xaq ma ahan in gabar kursi u taagan oo musharaxa oo potential ah laga wareejo, kursi kale oo nin joogay loo xiro oo la dhaho kaasaa gabar la keenaya, iyadoo markaas aysan jirin gabar u taagan, lasoo raadiyo gabar kale. Haddana gabdhaha taagan waa in fursad la siiyaa ay tartami karaan. Haddii kootada saddexda kursi hal kursi gabar loo asteeyo weli oo koota ahaan loo xiro, waa in haddana kuraasta kale gabdhaha rabo inay tartamaan weli ay rag la tartamaan, iyagana waa inay fursad helaan ay tartami karaan, insha Allah. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiiradda dowlad goboleedka Jubbaland noo timid, sidoo kale agaasimiyaasha, agaasimaha wasaaradda haweenka Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dhammaan intii noo timid oo noo soo safartay oo Xamar noogu imaatay, waa mahadsantihiin. Shaqadii aad qabateen waad ku mahadsantihiin. Weli shaqada ma dhowa. Golaha Shacabka waa meesha ugu badan oo u baahan effortigeena iyo waqtigeena. Annagana waa idin dul taagnaan doonaa, idinkana waxaa laydinka codsanaya inaad si gaar ah aad waqtiga u gelisaan sidii aad Aqalka Sare u geliseen ayaan idinka codsanaynaa dhammaan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in doorashada si qurxoon noogu dhammaato, nabadgelyo noogu dhammaato. Waddankaana ma istagaan ma ku jiri karno. Waxaan u baahanay doorashada inay dhammaato, madaxweyne la doorto, hore usii soconno si waddanka uu nabadgelyada iyo horumarka dalka loogu sii shaqeeyo. Dhammaan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda daneeyana waxaan ka codsan dalkan in loo turo oo doorashada la sii daayo inay sii socoto si daahfurnaan ay ku dhammaato.